Jiro wax special pressure ah kaasoo isaaran anaga oo Cristiano ah iyo xitaa xulka Portugal. Waxaan usoo soconaa xaggan si aan u guuleysano. Xul walba oo matalaya tartankan oo koob adduun ciyaarayo wuxuu doonaya inuu ku guuleysto tartanka. Marka Cristiano waxay ka wareeriyeen, warniyo World Cup haddaa qaadi weysid, Messi yaa qaaday sanadka hore, adi ka waranba. Wuxuu leeyahay World Cup waa World Cup, xul walbaa raba inuu qaado. Ma jiro pressure gaar ah oo aniga isaaran iyo xulka Portugal saaran. Xul walba wuxuu usoo socdaa inuu guuleysto, guuleystaha rasmiga uu noqdo. Intaas xulna mid unbaa qaadi lahaa, uu leeyahay. Anaga waa usoo soconaa kule inaan qaadno wixii calafkeena aan meeshaan ka qaadan doonaa. Marka odayga waxay ku wareeriyeenba, war ma qaadi doontaa? Haddaa qaadi weysid see noqon doontaa? Wuxuu leeyahay pressure isaara ma jiro. Haddaan qaadno waa qaadno, waa saa rabnay. Haddiina laga qaadan, wuxuu leeyahay xul walba xaggaa u yimidba inuu qaado. Abba taas af kale jirtaa. Cristiano been ma isku sheegina. Annagoo xitaa fans ku ahaa rabnaba World Cupkan saa u rabtid ka badan xitaa anagaa u rabna. Adi intee joogtaaba? Koley wariyaashan waa fahansan yihiin saxaafadda. Waxay leeyihiin, niyow kan haddaa qaadi weysid ama adiga xitaa isku buuqdaa. Hadda isku buuq ma hadda noo yiriya odaygan hadda isku buuqee wax walba uu sameynaya waa aragteen. Asoo isla hadlayo gama free kick Allah ka dhigo, wax walba Allah ka dhigo, asoo isla hadlayo rida macna. Marka wuxuu leeyahay pressure ma jiro, wax walba waa normal, normal ayayna kusoo dhammaan doonaan. Inuu seasonkan Messi sanadka hore ma isku programming inuu World Cup kaas qaado. Been haddaan la sheegin, kulankii hore Sacuudiya garaacday, waa la ogaa, waa la tumay. Waxaa la dhahay nin Sacuudi tumayso Argentina iyo Jarmal iyo Brazil iyo Jarmal iyo maxaa la dhahay Spain iyo miska dhici karaa la isdhahay macnaha. Aaway wadadii dhan ba waa lagu fududeyey. Taasoo kale macquul waay. Hal holana uga adkeyd waxaan kale uu soo maro dhan ii sheeg balaaday. Mexican iyo balaya meesha u joogtay iyo Faranso final la imaaday, ayagana waa gagaatay. Laba xabo uu Alisenima ka helay. Macalinka saxda isku ciyaaray xitaa waa ogeed. 2-0 markii laga dhigay 17 daqiiqo oo xidigaha dhan bedel waa ogeed. Taa sax qaldan uu kusoo galano balaa hela waa final waabe. Waxaa waaye marka hore masaxatid juru juru inta u wada markaasaa Turan iyo balaayo kusoo tutuuray duwa iyo. Marka waxaa lagu leeyahay odayga wuxuu leeyahay aniga ma jiro wax kale oo maanta pressure i saaran. Xul walba wuxuu u socdaa inuu guuleysto, anna waxaan u socdaa inaan ku guuleysto World Cup-ka. Nin yahow, aniga waxaan qabaa oo aaminsanahay Cristiano sanadkan inay kiis noqon karto hadduu macalinka Portugal uu falsafada u dejiyo. Waa wax walba waxay ku xiran tahay kan Portugal hayay ku xiran tahay. Ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic ayaa wax laga weydiiyey Lamine Yamal. Waxaa la yidhi, bal ka waran Yamal kubadiisa u aragtaa waqtigan casriga hadda kubadda la ciyaarayo? Ma jira xidig isaga kaga fiican oo aad sheegi kartid ama isaga ka xirfad badan? Wuxuu ku leeyahay horta inaan qof qof la barbardhigo iyo hebel iyo hebel maya, laakiin shakhsigiisa ka hadluu leeyahay. Weliba hadda stagekan la joogo World Cup-ka ah, macnaha wuxuu iska fogeeyey inuu dhaho asaa hadda ugu fiican waqtigan iyo waa laga fiican yahay inuu xidigo soo qaato. Wuxuu leeyahay taas meel idhig, waxaan ka hadli karaa waqtigan la joogo muxuu samayn karaa. Wuxuu leeyahay World Cup-kan Spain oo dhan, wuxuu leeyahay tikitada waxay usoo goosanayaan. Hadalka Vinicius oo ninkan asna ku raacay. Wuxuu leeyahay Spain oo dhan tikitka waxay usoo goosan doonaan, ku leeyahay, si ay ugu raaxaystaan kubadda Lamine Yamal. Waana aaminsan, uu leeyahay, inuu wax badan xirfadiisa uu kusoo bandhigi doono World Cup-ka intuu socdo. Ha kabaran Vinicius saasuu dhahay. Xalay waxaa arkaya isagoo dhahayo warciyo ahaa xal qof kale ka hadlayo oo soo qaadanayo oo isla saan dhahayo. Marka Ibra wuxuu leeyahay wax badan ayuu soo bandhigi doonaa xirfadiisa ninkan, waana aaminsanahay in taageerayaal badan ay ku raaxaysan doonaan Yamal ball, Yamal kubadiisa. Yariiskan waa la isla arkay wallahi. Travel bas wuxuu sameynaya iyo suu u ciyaaraya xalay waa arkaysa Rodri oo dhahaa ninkan xitaa inuu cashada nala cashayo xoogoo nala qoqoslo waa diiday. Marka la cashayo xoogoo xidiga waa kaftamayaan, waa la baashaala, meesha lagu caweynaa, waqti lagu qaadana waa diidu dhahay. Training wataa iska cashayo dhahay, training soo wadanaan. Yani wuxuu doonayaa dhahay inuu si dhaqsa ugu soo laabto, macnaha oo dhaqso uu garoomada ugu soo laabto. Yani horta been haddaan la sheegin wala cunuga ma diyaarsan yahay kubaddu ciyaarayo asu fiir isuu u jabyar yahay iyo siduu kubadda u maamulayo u kala habeynayo ma rumaysan kartid. Marka waa sababta ku leeyahay Ibrahimovic war taageero walba Ibrahim keligiisna ma war Vinicius oo Barcelona iyo Real ogtii inay xifaaltamaan aysan cimaamadu isku tuurin aa dhahay. Macnaha Spain oo dhan wuxuu leeyahay uma soo socdaan inay taageerayaashooda inay Spain dhan daawadaan ee waxay usoo socdaan keliya ticketna usoo goosanayaan, qarashkaas u bixinayaan Yamal bes inay ku raaxaystaan oo ku leeyahay. Macnaha Ibrahim hadda wuu leeyahay. Marka ninkaa warkiisa waa cad yahay. Arsenal waxaa lagu leeyahay garabkaani si toosa markaan u raadiyey cunugan kale Bruges u ciyaaraa. Waxaa la leeyahay waa targetkooda tooska number one ka ah. Weliba Arsenal waxaa la leeyahay 24-ka saac u dambeysay saa'iday wada hadal kula jireen Club Brugge. Waxay doonayaan xidiga inay kasoo qaataan. Marka Arsenal warkeeda waa cad yahay. Markaan waxay leedahay anaga garab la'aanaan hayso, waa inaan horta garab ka dhisnaa. War Gyökeres waa keenteene, garbaha la idinka haystaa. Markaan intan waxaa saaraysiin Madueke waa Mutun Czech Republic, intan waxaa saaraysiin Martinelli oo isagana Saalim si camal dhul kale fiirinaya, qoorta ma jaban ma aqaan goorma Gyökeres wax helaa. Odegaardkii oo wax dhiibi jirin gadaaluu jiraa, waaba keedka dhigteenbo. Asaaba roonaa markuu joogo saakaas iyo saakaa soo dhigo hadda. Laakiin ogow Gyökeres oo aan la quudin oo sidii la rabo kubadaha aan loo siin 14 gool dhaliya. Macnaha maxaa laga sugaa haddii garba ordayo loo keeno, shaqaysanayo, kubad assist sameynayo, goolo laga helay? Muhiimadda maaha inay ninkan keliya kubad soo siiyaan ee garba goolo dhalinayo, marna assist sameynayo, ninkaan wixiis dhashanayo haddii isku darsanto Arsenal waxay leeyahay sii kici kartaaba. Haddaaba saan looga yaabaya Arsenal, hadhowna waa kasii daryeelle. Marka hadda waxay doonayaan yarkaan garabka inay soo qaataan. Saac mala fiican meel aan wax lagugu qabsanaynin oo aanba loo jeedin wax ka fiirfiiri aad. Hadda yaa cunuga Arsenal ku qabsan karo? Dadka qaar maba yaqaanaanba inay hadda iyo kow statuskiisa iyo skillskiisa fiirfiiriyaan ay naqdeen ay baarbaaraan. Macnaha Arsenal waa gabagabay kartaaba isaga naftirkiisa. Hadda Arsenal kusoo dalbata hadduu maqlo, waxaa laga yaabaa inuu furka tuurtaba, ee walba meel kale wax kama sugayn inuu dhaha laga yaabaa. Cusmaan Dembele oo ka hadlayay Lionel Messi mar wax laga weydiiyey, odayga fani waa mogta, wuxuu leeyahay waa xidiga ugu fiican Messi, best player I have ever seen aan arka waayo. Ninkan ninkii kubad siiyey, quudiyey, uu jaanisada cunayay waa macnaha madaxa xanuuna markuu arkaba. Hadduu Messi Cusmaan aan kusoo qaadid ba, hadda wuxuu ku leeyahay iga dhaafkaas waa habaaran yahay. Marka wuxuu leeyahay aad iyo aad waa xidig ugu fiicnaa aan arko weligeyga. Wuxuu leeyahay marna lama saadaalin karo Messi jihadu u socdo, halkuu kubadda dhigaayo, meeshuu u baasayo ma ogaan kartid uu ku leeyahay. Horta niyow been haddaan la sheegin, taas been ma aha. Habeen hore waxaan arkay Argentina oo ciyaar iskuna saaxiibtinimo u dambeeyay, Messi Martinez oo gacan tagtay. War waxaa la dhahay adiga fiiri, gacan inaad taagtid iyo kubad gacan la taaga 2026 laguma jiraan la ade. Anaaba shaqadeeda ma ii sheegaya la adi ma dhaqaaqi kartaa le bes difaacdaas le gadaashooda mari kartaa. Kubadda hortiisaaba la dhigay, asaa yaabay, waa igu kadisay, ana inaa gacan taagtaa rabay, soo fikiraya goolaha la kortagay macnaha rigoore noqota markii dambe. Micnaha ninkan waxyaabuhu waa sababta Van Dijk uu ku dhahayo Messi haba aadinbo. Messi kubadda hadduu hayo kaliya wuxuu ku leeyahay gadaal uga soo carar bes, wuxuu ka nacban yahay maluu ku leeyahay halaas. Messi wuu dhahaa mogta Van Dijk wuxuu leeyahay waaba difaac mid kamid difaacyada ugu adag waa u dhaha macnaha ma kusoo raacayo ninkan weligaa soo soco ku leeyahay, anu waa kaa carara, gadaal le cararaa shimeeb horta ragga ordaya shimee la siinaaba, anaaba gadaal u cararayaba, iyaga kale fiirinaa bis. Ani intuu soo socdo ragga kale ka daba imaanaya, waa la qaqashaada wabilahi kubaddaas waa dhimatay. Van Dijk oo qof intuu kubad ku helo 1-1 aadaya ma arkaysid. Ileen waxaasba waxaa lagu leeyahay anaga da mogta Soomaaliya iskana ninka waa baqaaya, laa ilaaha lama aadi kara alena. Waaba taatikada difaaca ugu fiicana lagu leeyahay taatikadaas. Fiir, waa aaday laba mid waaye, ama waa lagu gambiyey, waa lagaa soo tagay, open space furtay, golaya one loola imaanaa si raba laga yeeli karaa. Maya, waa orday, qofaa dhuuntay, wiisi loo jeeda kubadu baa soo offside wallahi ma arkaysid be inuu xidiga asi iskiis u gala ma ahana. Ninkan wax bananta markaa sii dhaqaaqaysidba waa la dhigaaba. Haddana meel difaaceed aysan wax ka qaban karinaa la marsiinaa, mar koraa lagaaga qaada, mar hoosaa la dhigaa, mar waa la doomarinaa, adaa wareeraysa. Marka ma kaa dheereynayo, ma kugu soo gaabina, adiga waxaa lagu leeyahay adiga ha istaagin, halaba shakinin bas, go'aan ma qaadata, ma dhaqaaqday, ha dhaqaaqa hore u wado. Marka wuxuu leeyahay Cusmaan waa xidigii ugu fiicnaa weligay aan arkay Lionel Messi. Marka waana xaqiiqtaas. Vini oo ka hadlayay ninkaa mucjiso waa moogtahay ninkan iyo waxyaabaha qaar markaa fiiriso. Hadda xalay waxaa laga weydiinayay inuu heshiiska u saxiixi doono naadiga kubadda cagta ee Real, qandaraas cusub inuu saxiixi doono, uu kordhi doono. Wuxuu leeyahay hadda waxaan joognaa Brazil, waxaan u joognaa xaggan World Cup inaan ciyaarno. Wax walba wuxuu leeyahay waxaan arki doonaa after World Cup Real Madrid wax ku saabsan iyo heshiis cusboonaysiinteeda iyo wuxuu leeyahay hadda maba laga wareysan karabo. Hadda waxaan joognaa Brazil, World Cup xaggan ula jooga, aniga Brazil aan dhex jooga, inaan World Cup la ciyaaraan usoo raacay xidigahayga iyo asxaabteyda. Wuxuu leeyahay after World Cup ayaan ka hadli karaa wuu leeyahay maxaa isbedeli karo iyo maxaa maaragtay Real heshiis horta ma tegay iyo waxaas ma aha, laakiin heshiiska kula jirta ma sii kordhinaysa si hadhow lacagta oo Real dheel loogama qaadi karo xidiga markaas mogta. Hadduu hadda 4 sano kale ku daro karo oo ilaa 8 sano uu gaarsiiyo, dee hadhow waxay ku dhahayaan 250 milyan keena ama sheekada Alvarez 500 keenay ku dhahayaan. Ilaa waa baxana ma dhihi kariyo ilaan heshiiskiisa weli dhiman. Martaas hadduu waa baxa dhowna lacag badana meesha uga soo harayo oo in ay ugu yaraan 200 ku iibiyaan, hadhow lacaga la sii lahaa xidigana meeshay ka baxayaan. Marka wuxuu leeyahay wax hadda ku saabsan arrinka mustaqbalkayga aniga kama hadlaayo, halkaanaan jooga, halkaanaan ku qanacsan uu leeyahay ninkii ahaa Vinicius Junior. Brazil markaan World Cup uu ii dhammaado kadib baan hadli doonaa uu ku leeyahay in heshiis cusub aan u kordhi doono Real Madrid in kale. Marka xitaa ninkaa moogta waxyaabaha qaar waa markaa ku dhahaya wareysigan, wareysihiisa ninkaa waa bateen daraadda saan oo kale intoo wareys waa ninka dhaha waaye Yamal. Xidigaha taageerayaasha Spain marka la yimaado xidiga kale uma yimaadaan inay daawadaan Yamal ay lacagta usoo bixiyaan inay ku raaxaystaan kubadiisa. Waa ninka xifaaltano, ninkii dhamaa aan ku tashanaynay isdhehayna waa ninkaas asaan la xifaaltama iga dhicinayo, asaaba nagu soo kala wareegaba. Horta markuu asi horta waa sax, rag rag isma xaqiro ee ragga ayaga cimaamad kuma soo tuura, adiga iska tuuraya macnaha. War mid kamid hadduu kugu soo tuuray xitaa cimaamada, Raphinha iyo Yamal, Lewandowski, ragga ugu waaweyn mid kamid hadduu kugu soo tuuray iyo Pedri iyo dheh, markaas adi cid kula soo hadal qaada ma jirto, waa iska fardibaxe. Ummaddii aan ugu jiray albaabaa noo furta, hadhow waxaa lagu leeyahay xidigiina meheeno ninkasan dhahaya macnaha. Ay sawaadin adwaa kaas caraa kuusoo jawaab celiyo, isagana kasahay hadhow xitaa hadda xitaa jawaab soo celiyo waa ku mari karnaa markaas asaga xitaa wuu dhahaa dhihi karnaa. Wuxuu yidhi ninka ugu fiican waa ninkaas, ka hadalna male.
Horta niyo Yamalkaas waa la isku raacay. Inta sano uu jiro waraa 16 sano jir waa la leeyahay mise 17 waay. Saasaa loo dhaqmoyaa. Kanoo 24 jir noqda maxaa laga sugaa? Acuudu billaah. Waa markii ugu horreysay lagu leeyahay taariikhda xulka USA in World Cup ay dhaliyaan afar gool one game, afar gool inay dhaliyaan taariikhda waa markii ugu horreysay. Waxaa lagu leeyahay Mauricio Pochettino's ball is ciyoob waa lasoo bandhigay, macnaa exchange-giisa meesha waa ka muuqdaa. Ha USA, Maraykan oo World Cup ciyaarayaan ever ma dhicin afar gool inay dhaliyaan hal kulan. Haddana xalay, xal ma la dhihi karta, waxaan saaka waaye, salaad subax waaye, afar gool ay dhaliyaan. Marka waxaa laleeyahay waxay ku jiraan bilaabasho fiican. Hadda fiiri, dad qaar waxay ku dhihi doonaan USA waaye, martigeliyaal waaye, wax ma laga sugi karaa. Hadda laba mid aa isku khaldin. Xul markuu martigeliye yahay kulamada ugu horeeya waa wacdaraya, wax la ogyahay waaye. Qatar saasoo kale ahayd World Cup oo 2000 lasoo u dambeeyey lasoo dhaaf 22-kii. Russia kii kasii horeeyey waa ogeedeen, weliba Russia wareegga sideedda miyaa ay soo gaareen. Waxaa la is dhahay nimankan xaggaa maba imaan jirin, maxaa qaldan? Nagtay groupkay kasoo baxeen, 16-kay kasoo baxeen, sideedda imaadeen oo xitaa rigooryooro lagu reebay oo Croatia ma rigooryooro kusoo reebeen. War waxaa la is dhahay nimanka inta u socdaa maxaa qaldan meeshaan? Yah, maxaa saaciidaya mataqaanaa? Wadankooda lagu qabanayay, taageerayaashooda qayle raaxada uga qaadeen ciyaartooyda, sida taageerayaal oo Anfield loogu yimid oo kale iska qaylinayaan. Ciyaarta intay maraysa ma oga natiijada, gool inaa ku leedahay in ayaga lagu leeyahay ma ka warhaba, iska qaylinayaan. Ruushka saasay noqdeen. Wow, war World Cup 2018-kii aniga wuxuuba ahaaba kii ugu xamaasad badnaa aan daawada aaminsanahay. Xamaasad maxaa taageerayaasha. Wow, laba mid aa fiican: ama kubadaha naadiyaasha u dheelayaan ku raaxayso World Cup, ama taageerayaasha. Kaas taageerayaasha horta kii ahaa waa lagu raaxaystay. Ruushka taageerayaashooda amaana waa qaylinaya, Croatia qayle lasoo fadhiyeen, Portugal qayle lasoo fadhiyeen. War ma aqaan World Cupkaas taageere naqta macnaa baasha. Kii hadda 2022-kii caadi isku taageerayaasha maba caadi iska ahaaba. Kubadiina Argentina 90 kulan walba arigoore loo dhigayo in xagga u wadaan waaba liskaga jeedaba. Anaga saasaa dhahayna haddaa qaraarnida, maxaa kaloo sameynaa? Adig sheeg, adiga wax kala keensateene. Xulkii Canada waxaa lagu leeyahay still wuxuu raadinayaa guushiisii ugu horeysay uu World Cup ka gaaro. Canada intay World Cup imaadaan ciyaaraan weligood win ma gaarin. Maxaa win eh horta? War lost ku dhici jiray. Xalayba roonaayeenba oo bareja heleen macnaha. Ha ayaga xalaa la dhihi kara sababtoo 4 saac ciyaareen. Xalay ayba roonaayeen, bareja galeen. Weligood intay ciyaaraan World Cup bareja xitaa ma gelin, badis iska dhaaf, xalay bareja galeen. Marka hadda maadaama xalay ay bareja galeen, waxaa lagu leeyahay waxay sugayaan haddana Canada their first win World Cup ay sugayaan historyga. Winkoodii ugu horeeyey, three pointskoodii ugu horeeyey taariikhda World Cup ayay sugayaan. Imise game ay ciyaareen haddaba? Fiiri, ayaga dhanba toddoba game ay ciyaareen World Cupka. Toddobadii game ay ciyaareen lix waa laga badiyey, hal game bareja galeen, wax weyna ma gaarin. Xalay waa bareja galeenbo. Xalay xitaa 79-kii ay barejeemaan, 1-0 lagu lahay. 90-ka waa la tumi jiri le. World Cup waa imaanayaan, waa la garaacaya, waa laabanayeen le. Tanaaba xal urona lagu leeyahay barajada ay galeen maahana, waa soo galayeen garoonka, waa la tumaya, waa laabanayeen le macnaha. Maxay tahay war nidaam oo saas World Cup iska imaa hal lagu tumo iska laawo? Waaba laba World Cup lasoo dhaafay hal mar win ma gaarin. Marka xalay maadaama gurigooda ay ahayd, macquul haddii win ay gaari lahaayeen, welina draw bay galeen. Weli waxaa leeyahay next game haddana sii suga. Waryaa xalay ugu dhaweeday yaa la ciyaaruusin. Fiiri Bosnia and Herzegovina oo hal xidig weyn laga kasay, Edin Dzeko laga yaqaana. Edin Dzeko keedku fadhiya, asina saa kabtan u wada jiray, kaas bisaa laga kasaa. Adig Alphonso Davies laga kasaa, isku midaa tiidii macnaha. Waa isqaban kartiin, dhibcaha waa ka qaadan kartiin. Inkastoo barajada xitaa markii ugu horreysay ay ka heleen ay tahay one pointskaas, one pointskaasaa muhiim u ah ayaga. Hadda waxay ku leeyihiin wiilgan anagama baraja galnaba. Ninkii Vinicius ah ayaa wax laga weydiiyey Morocco. Waxaa la yidhi gameka ugu horreeya Morocco isqaba doontii. An maxaan ku dhahay ninkan wareysa raaxada looga qaado way aaday, dabeecadiisa la ogyahay, iska qaraara hadduu rabo. Waxaa la niyo Morocco la ciyaari doontaa gameka ugu horreeya furitaanka koob adduunka. Ka warna alla, maxaa ka aaminsan tahay xulka Morocco? Wuxuu leeyahay Morocco waaba Brazil Africa loogu yeeraa uu ku leeyahay ayaga markaa fiirso. Waana saxuu ku leeyahay, waa u qalmaan, sababtoo ah waxaa u ciyaarta ku leeyahay xidiga fantastic ah oo uu ugu horeeyo Brahim Diaz oo ah nin saaxiibo dhow aan nahay, Real aan ka wada ciyaarno. Wuxuu leeyahay xirfadiisana aan ka warhayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa ka ciyaaro Ashraf Xakiimi oo hore anaga nooga soo ciyaar Real haddaan nahay, haddana ah duwaha ugu fiican waqti xaadirkan Yurub, sababtoo ah laba Champions League oo xiriir u qaadaya. Sidoo kale waxaa joogu leeyahay xidigo kale oo ay ka mid yihiin Al-Nasirigan iyo Yassine Bono goolhayaha ah iyo Moroccan Amrabat. Macnaha wuxuu leeyahay absolutely Morocco maanta xul Africa waa in la dhawaaba qalad uu leeyahay macnaha. Ha nimanka ama Aasiya ama Latin ama Yurub ayba ka tirsan yihiin ku leeyahay. Morocco macnaha koob Africa inay ciyaaraan iyo waxaas fiini. Wuxuu ku leeyahay Waxaas qalad waa, nimankaas xagga laga soo dhex bixiyo, Eurogan iyo meelaha lagu soo dhex daro. Euroga caadiga loo ciyaarayo Morocco lagu soo daro kuleeyahay, ama Yurub waay ama Latinka ciyaarayna keeno kuleeyahay. Nimankan ma ahana nimanka Afrika ma wataagay macnaha. Ha wala xarfaan waay Morocco Afrika ee naga dhacsiiyeen. Ka waran hadda hal xidig oo Afrikaan waay dhehaysidna ku dhex jira meeshaas? Waraa fiiri, ayaga dhan wada caddaan waay ee Moroccan waa, laakiin dhalad waano waxaasaa keenaysa niyow. Manchester waxaa lagu leeyahay arrinkii Mateus Fernandes kan aad iyo aad ay markaan ugu dhow yihiin. Xitaa xidiga naftirkiisa wuxuu sheegaa lagu leeyahay inuu kaliya doonayo inuu ku biiro Manchester United, laakiin Manchester iyo West Ham ayaa ilaa hadda waxay isku fahmi la'yihiin qiimaha. Manchester waxay taagan tahay West Ham, bal qiimaha horta kasoo dibdhac, isfahane, lacagtaa sheegaysto hoos uga soo dulmar, intaas sheeg, lacagtaasaa rabaa dheh, kadib anagay noo taalaa heshiiska. Laakiin West Ham way diidantahay, waxay taagan tahay 85taas jucma kasoo dhehayna taagan yihiin. Waa 85, 85 le waay tahay macnaha. West Ham waxay taagan tahay lacagta hadday iska qaldantay xitaa Manchester 85, 85 milyan le, wax kale ma jiro, miiska soo saaray, kadib aan gorgortamayna, haddii ugu bato shantaasaa lagaa dhimaa, 80kii le intay rabaan waay. Manchester waxaa leeyahay waxay dareemaysaa in xidigan 85 milyan uusan u qalmin, West Ham ay ka badbadinayso, laakiin ay qiimaha saxda ay soo gudbiyaan. Waxay leeyihiin West Ham aniga xidigan diyaara u nahay, isagana anaga waan rabaa, ee bal qiimihiisa saxda ah iskugu imaano. West Ham go'aan ay qaadanaysaa, 85 le way tagiin macnaha, qiimihiisa saxda way tagiin halaas. Gorgorta ma maqli jirta badeecadan, gorgorta ma leh macnaha. Qiimaha jumlada u dambeeyaaba intaan haddaa maqli jirtay hadday ku socotaa Manchester. Marka waxay leeyihiin ayaga naftirkooda West Ham xidigan lacagtaas uma qalmo, qiimaha saxda noo sheegay. Laakiin hadda waxaa leeyahay Manchester ilaa xalay ilaa saakay aad u dardar gelinaysaa heshiiska Mateus Fernandes, isaga maadaama uu dhahay aniga waxaan rabaa kaliya inaan kusoo biiro Manchester United, halkaas jaanis ka helena leeyahay. Marka kolley xidigan asaa Manchester rabo. Fiiri Bruno markuu imaanaya da'yar uu ahaa, xidigan da'yarkiisa waaye Fernandeskan. Inkastoo hadda aniga xidigan line up toos loo siinaa Premier League maba aaminsan, waxaa isleeyahay xoogaa FA Cup iyo League Cup oo kale waa ciyaari karaa, Premier League iyo Championkana Mainoo iyo yarka Anderson kana xoogaa ku cariiri karnaa, welina wax baa la keeni karaa, Tonali iyo ninkii ahaa xidiga kale waa susugeynaa, anaa saa aaminsanahay. Laakiin horta ninkan ii keena mustaqbal waaye, xidig mustaqbal leh waa ninkaas sii socon karo oo maaragtay 5 sano 6 sano soo socota aan ku dagaalami karna waaye. Marka waxaa laleeyahay Manchester aad u dardargelinaysaa heshiiskan, laakiin West Ham dhankeeda xogo is adkeynayso, waxay rabaa inay lacag fiican ay ka macaashaan xidiga. Waa arki doonaa arrinkiis meesha ku dambeeya. Wali sabreedka asxaabta, bal subax wanaagsan.